Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay annaga oo qoomeed walba leh. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa laga damqaday ee laga diiray ee haddii idhaaho xun ee ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay waxaan ogol lahay maaha. Ha ka noqdo, raaligelina ka bixiyo. Sidii odayada horeba soo sheegeen baan ayaan haddii idhaaho ku taageersannahay. Taariikhda Dirdhaba waa la garanaya. 75 baan anigu joogaa Dirdhaba un baan agteedii tiriiga u muuqday iyaan deganaynu joogay. Magac Oromo oo meeshaa jiray anigu ma maqal. Meel yaroo Lagadoo la yidhaaho, halkaa magaalada ka sarreyso laga haraha baa Oromaa degan la odhan jiray. Iminka tani jeebka lagala soo baxay waa yahaadhiigtii wixii ka dambeeyey. Magaaladuna taariikhay iska leedahay, degaamay iska leedahay. Kolkaan hoos u dhaadhaco, waxaa la odhan jiray Xaafad Daarood iyo Xaafad Ciise. Laba ogaasna waan ku soo gaadhnay, Ogaas Buux iyo Ogaas Xasan. Cid kaloo garabsa socotay ma jirin. Iyaga nin haddii idhaaho qudhaatay baa ka soo degay magaalada beriga, haddii idhaaho la yidhaaho 77-kii, meesha Qabrijoole la yidhaah buu soo degay. Nin iska miskiin u ahaa ninkaasi, waa Oromo, ninkii Oromaa la odhan jiro, carruur badan buu lahaa. Taariikh baan idiin sheegayaa. Dhulkana waa laga badnaa. Inay maanta jeebka kala soo baxaan uu yidhaaho Abiyu haddii idhaaho iyo kii ku taageersanba uu yidhaaho haddii idhaaho Oromaale, waa isku dhifasho. Dadka walaalahee wada cunaya, wada dhamaya, isku gacalka iyo isku dhifanaya. Ha raaligelina ka bixiyo, ha ka noqdo, ha ka noqdo. Taariikhdaa taariikh Soomaali bay ku santanayd, taariikh haddii idhaaho la garanayay ahayd. Weligeedba Soomaali baa joogaysay, weligeedba Soomaali baa ka talinaysay. Aqal Oromo oo maanta xujad Hayla Silaasa lagama arkayo oo ma jirto, lama helayo. Waa wixii Malas ka dambeeyey. Annagaase waa la wada garanayaa xaafaduhu say u kala deganaayeen, siday ahayd, sidii haddii dhaho tarsuudku ahaa, waa la wada garanayaa. Laakiin tan maanta halkan ka dhacday tu aan qaadan karaynana maaha, tu haddii dhaho aan weligay aan yeelaynana maaha. Ninkaasi hadalkaa raalligari ha ka bixiyo. Annagu waan jecel lahay, waa ra'iisul wasaarahayagii, mana diidanin, laakiin khalad weeyin. Waa nin weynay haddii dhaho qolfo ka dhacday buu noqday. Raaligeli ha ka bixiyaan leenahay. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Waxaan ka hadlaynaa taariikhdii Dirdhaba waxay ahaan jirtay iyaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan Dirdhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magac sumad bay lahayd. Magaceeda sumadda waxay ahayd Ciisanaa Gurguray ahayd. Ciisana weligeed ilaa Mililig ilaahay la siyaasa Ciisanaa Gurguray ahayd. Ciisanaa Gurguraa loo yiqiin, magac kaloo magaca agdhigmi ma jirin. Intii Hayla Silaase Amxaarka yaa maamuli jiray. Labada Ogaas Buuxi iyo Ogaas Xasanna way la tilinoo tashiinta inta u adag Ogaas Buuxiya waxa haystay Ogaas Xasan, iyagaa haystay. Taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, Dirdhaba waxay lahaanaysay dhexdaa kolkay taa baarlamaan la sameeyey, Dirdhaba ka baxo oo taga baarlamaanka taga, dad kas laga doorasho ka baxda Dirdhaba oo baarlamaanka tagaa la sameeyey, Addis Ababa tagaa la sameeyey. Waxaa ka soo baxday Soomaali, qolo kale kama soo bixin. 1957-kii waxaa ka soo baxay Cilmi Nuur ninka la yidhaah ayaa ka soo baxo baarlamaanka tegey. 61, 1961-kiina waxaa ka soo baxay Cali Diiriye ayaa ka soo baxay oo baarlamaanka tegey. 1965-kiina waxaa ka soo baxay Faarax Xaaji Cali. Magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, ninkeeni kama soo bixin. Marba iyay Soomaalidu nin axbaara dhigtay Soomaalidii.
Waa dhawaqa ra-iisul wasaaraha ka soo baxay baa aada loo dambeeyay, aada iyo aad baan u cambaaraynayna. Deegaanka Dirdhaba intii aan ku garaadaysanay, dadku deegaanka Soomaalidu ay degto, qabiilada dadku u sokeeya halka Galiga la yidhaahdo iyo Isana Gugura awlaaya ku taalaysa, soo maaha? Sidaasayna ahaani jirtay oo annagu kusoo taariikhaysan kusoo gaadhay. Deegaanka Dirdhaba wixii habi ka horreeyay annagu Oromo maana. Maantana inuu isagu ra-iisul wasaare, isagoo madaxweynihii waddanka ah oo maanta dad ku talinaya, inuu yidhaaho Dirdhaba maxay ahaanaysa, Dirdhaba annagaale, annagaale, waxaana u isugu imanayna maanta waa Soomaalinimo.
Deegaanka Dirdhabana waan u midaysannahay, waan u halgamaynaa marka waddankana annaga shalay maa wada maamula oo wada dega iyo harig baana inuu maanta kolba mid u yimaado maaha. Annaga deegaanka Dirdhaba sidii ay imarka noola dhigay hadday ka bedilanto, annagu ma qaadan karayno, waan cambaaraynaynaa. Isagana ha ka noqdo warkaas. Annagu Soomaali dhammaanteed daawayna sidaasaan kusoo gabagabaya.
Ciise Bahdana waxaa maamulayey Xuseen Ismaaciil. Magaalo Soomaaliyin baa maamulaysa oo ka tirsanay. Wax garab jooga iyo magac u dhigmo magaca Ciisana Gurguraa ma jirin. Haddii Ilaahay laga helo, kolkii ay soo gashay yaayigtuna, Maxamuud Jarmalkoo ka dhaadhacay, waxaa tegey Cabdilaahi Axmed. Cabdilaahi Axmed baa tegey. Cabdilaahi Axmed isagoo maamulaya iyay ugu imatay maamulka, isagoo hayo oo maamulaya ugu imatay yaadhiigtu. Cabdilaahi Soomaali baa maamulaysay. Kolkay u imatay Soomaali baa maamulaysa, Soomaali bay ugu imatay, ma jirin wax kale. Cabdilaahi Axmed kolkii laga dhaadhiciyey, waxaa jiray, waxaa la dhigay Abara Dhooye, nin loolo Amxaara la dhigay. Amxaarkii kolkuu ma hay sanad ma gaadhin, kolkii laga dhaadhacshay waxa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxa qabtay Maxamuud Axmed. Iyagaa ilaa in muddo idil soo wada. Kolkaa dabadeed baa laga iyaga laga joojiyey, kaloo Tigray galay. Magaalada Dirba taariikhdaa bay leedahay. Ta kale ee labaad, sidaan u sheegay, garaadaa jiraya halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa, warqadihii way jiraan. Waxa weeye magaalo Soomaali bay ahayd, wax kaloo ka garab tali ma jirin. Magaca Ciisana Gurgurana magac u dhigmayo ag joogi ma jirin. Iminka uman maqlayna shirka dharaarta uu yidhi ma odhan Malas, ma odhanin Dirdhaba Soomaaliya Oromaali ma odhanin. Abbaasahay baa yidhi shirba Dirdhabu ku yidhi. Shir aan ku jirnay waan joogay anugu, shirkaan ku jiray, waan banaanbax baan. Wuxuu yidhi Dirdhaba Soomaali mala anna kaalaan wuxuu yidhi mufurankii la cunayaad moodaysin Dirdhaba 2 sani. Kolkaa 2 sano yidhi, 2 sani badhna waxa haynaysaa Oromo, laba Soomaali, 2 sani badhna Oromo haynaysa yidhi. Banaanbax baan ka samayno, waan diidnay. Wuu iska kacay. Kolkuu ka kacay dharaarihii dambe banaanbax baan ka samaynay, weyn baan ka samaynay. Dirdhaba taariikhdaa bay leedahay. Xagga kubaniga Dirdhaba jibriyadeeda waxa haysanaya Soomaali ilaa Ma'ayso ilaa Dawanle. Waxa jibri ay leedahay Soomaali ba haysanaysa, qolo kale ma jirin. Wax kale oo garab jooga ama la sheeganayay ma jirin. Tigreegaa horti ninkaa yidhi sidaa maahin, wax kaloo hadal oo Dirdhaba ka jiray ma jirin. Tigreega unbaa sidaa yidhi, unbaa keenay tareenka, Soomaali baa keentay. Kolka nin caddaana waagii hore helheseeyo dhexdii horaa ka ahan jir madaxu. Kolkii dambe waxaa ka ahaa Cabsiyo Gasle iyo ilaa Dirdhaba ilaa Arsaba yaa tigreerka ka ahaa. Dirdhaba waxa maamulisa Soomaali unbay ahayd, waxa dusha sare ka mari Axmaar unbay ahayd, maba jirin bas Oromo. Bal waa ka la soo dhigo nin Oroma oo taariikh kule ha la soo dhigo, ma jiro. Magacaa Dirdhaba ag joogeen bal hala keeno, ma jiro. Taariikhdaabay Dirdhaba lahayd. Kolkaa waxaa yidhi Malasna ma odhan hadalka, waxaa yidhi waa Abbaasahay. Waan joogay anuu shirkaa, waan ku jiray, waan ka kacnay, banaanbax baan ka samaynay, wuu iska sara kacay. Iminka sidaabay tahay. Ta kale ee labaad, Abiyu hadalkaa waa hadalkaa minaan buu ku yidhi ee soo jeedkuma odhan. Hadalkaa hadal soo jeedku yidhi ma Soomaali baa Oromaaleeda. Hadalkaan waxaan u aaminsanahay inuu minaan ku yidhi, soo jeed ba ku yidhi hadalkaa. Ta kale ee labaad, Abiyu nabaddaa u baan oo colaadaa u fiican jecel yahay. Etoobiya Areergee baa nabad ka ahayd. Areergeena waa ka iminku isku dhifanaya labada shicibkii Soomaaliya, shicibkii Oromada. Kolka arrintu waa sida taariikhda bay Dirdhabana lahayd iyo dad baa dadka soo maamuliyena Soomaali bay ahayd oo labada ogaas baa ka talinaysay Dirdhaba. Wax kale oo u dhigma oo Soomaalida garab joogsado oo anaa la yidhi oo sheegtay ma jirin. Waan ku dhashay anigu, waxaan jiraa 88. Waxaan ku dhashay Dirdhaba, xaafadda Gadadbo baan ku dhashay. 88-ka aan jiro, wax sheeganaya oo hadalkaa Abbaasahay yidhi ma odhan Malase, Abbaasahay baa yidhi oo Dirdhabu ku yidhi oo ka horreeyey ma jirin. Oromo bal ha la soo saaro, Oromo bal haba keenaanba. Oromo magacaa Dirdhaba magac buu dhigma hadday lahayd ay sheeganaysa ha keento. Intaa aan sheegayo oo dhanna kolka Axmaarku soo baxay may soo bax hadday Dirdhaba tiil. Axmaar baaba ka soo baxay markaa markay Soomadii jebisay may ka soo baxay, ma jirin Oromo, wax Oromo le ma jirin. Dirdhabana wuxuu ku joogay biikeegi dhengega meesheeda luuqa yare foodhinta leh, halkaa buu ku taagan yahay biikeega Dirdhaba. Ilaa intaa ka sugaysana Soomaali Harti iyo dad baa oolaya Soomaali ah. Kolkaa Dirdhaba waa yacni Qoladii obriyoogii la soo gasha dagaalkii la jebisay, maxay ahayd, Dergii la jebisay unbuu tani abaal ugu ceshu yidhi Dirra way la leedahay. Ma jirin wax la jiro taa unbuu yidhi, yani abaalkii ay kula soo galeen Dirra odada Soomaali unbuu yidhi. Ma jirin Soomaali wax garab dhigma, wax la sheegta, wax haddii Ilaahay laga helo magacaa Dirra magacag ah oo matale garab joogi ma jirin. Magaaladaas Soomaaliya baa iska lahayd, Soomaaliya baa iska lahayd ilaa intay tallana waaxigana garaaddaa.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad waxaan salaamayaa labada ogaas ee sharafta leh, Ogaas Siyaad iyo Ogaas Mustafe. Waxaan ku xujisiinayaa odayaasha sharafta leh la jooga, Suldaan Xuseen. Waxaan ku salaamayaa nin waliba magaciisa iyo maamuustiisa iyaan ku salaamayaa. Gebi wixii guriga joogana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu ma badinayo, waa baaqa ay baaqaya ay ogaasyadu ay ku dhawaaqeen unbaan yar adkayni. Waxaan leenahay, waxa sababtuna ay tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee sharafta leh, ee kii waddanka ah, ee aabbihii waddanka ah, kelmaddaa uu ku hadlay nama cajabinin, wayna damaqday halkii dooniba hala jooge. Waxaan leenahay oon cod dheer ka odhanaynaa, mudane ra'iisul wasaare, arrintaa ka laaban. Haddaad kaftamaysana ka laaban, hadday dhab ahaydna ka laaban, oo raaligelin ka bixi. Raaligelin baan ku leenahay, intaa baan kuula talinaynaa, maadaama aad tahay ra'iisul wasaarahayagii. Annagu kuma nacayno, laakiin waxaan leenahay waad nagu khaldantay. Haddaan qoomiyadda Soomaali nahay, waad nagu khaldantay. Waxaan ku leenahay dee isa sax baan ku leenahayoo waxaad tidhaa raaligelin, iga raalli ahaada, Soomaalidu ha iga raalli ahaata dheh. Intaa baan kaa codsanaynaa gebigayaguba, annagoo magacii Soomaali ku hadlaynaa oo afkii Soomaalida ku hadlaynaa, intaa baan kaa codsanaynaa. Waayo kelmadan kaa filayna ma ahayn, kumana la eko, kumana la eko adiga, adigoo aabbihii waddankaba ah, inay afkaaga ka soo baxdo Dirdhaba Oromaale, inay kaa soo baxdo waa af xaaraana weeyaan. Malaha waad kaftamaysaa, mare way kaa siibatay kelmadaas. Ka laaban baan ku leenahay, ka laaban oo raaligelin ka bixi. Intaasaan kuma nacayna annagu. Annagii Oromadu walaalaa nahay, dad walaalaa nahay, si walba walaalo ula, mana ka maarmaarmayno. Wax colaadoona dhex taalina habay yaraate, meelo yar yar oo maaragtay isku yaroo isku jaar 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 yar oo jafajarqa kolkii laga gooyo, wax annagu aan kala leenahay ma jirte. Waxa weeye dad walaalaa oo soo raagay iyaa nahay. Ma jiro dhul jadiidiina, ma jiro iminka jadiidi, dad jadiidiina ma jiro. Dadkani saa unbuu ahaanayaan. Dirdhabaana taariikhdeedana waa la wada garanayaa, waa wax cad, waa sida cadceedda ah, wax lagu marmo maaha. Wax hebel iyo hebel baa ka talin jiray la yidhahda maaha. Waa la iska ogyahay, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Nimankii Yahaadhi oo eryanayey dowladdii Amxaarka eryanayey oo xoroobaya unbaa isku kaya laaqay laaqay. Raggaa baa keenay horta nin Oromo ah oo Ilaahay abuuray, sidaa un baan u wada joogne, oo Cabdicasiis ka horreeyey oo Dirraba mas-uul ka noqda. Annagu ma maqal mana arag, annaguna ma arag mana maqalla. Kaabaa u horreeyey, iyaa u horreeyey, kaana laaqaa unba haydo midkiinba intaa haya unbuu yidhi, isagoo Amxaar eryanayey, raallina gelinayey, ururadii dee waaweynaana ahaa. Annagana madasha ay waxba naga joogin, raggaa uu baabuurankaa keenay. Laakiin adigu raadkii inaad marta ma ahayn. Raadkii inaad marto oo tidhaahdo sidaa weeyin aad tidhaahdo ma ahayn. Dirraba waa la wada yaqaanaa, taariikhdeedu waa sida cadceedda. Waxaan leenahay moromo male, ha isku kayadirin walaalahayo, ha isku kayadirin. Ninba meel buu Ilaahay ku abuuray, waa la kala leeyahay dhulka, way iska caddahay. Walaal baan nahay, jaar baan nahay, weligan waana noqon doonaa, jaarkaa baan noqon doonaa. Nabadna maanta waa nahay. Itoobiyana waxa maanta ka dhacay waad arkaysiin. Annagii anna gobolkayganba nabada, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada inta xagga iyaga joogtaa nabada. Ka laaban arrintaa baan ku leenahay, ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul, ka laaban. Cod dheer baan kugu leenahay, sidaa baan kaga codsanaynaa. Wax kaloon leenahay ma jirto, kuma cambaaraynayno, waxba kuma odhanayno. Way kaa siibatay kelmaddaasi, ka laaban.
Iyaan ku leenahay. Inta kalena hadalka oga bixi, waana salaaman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeyaan Dirdhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed. Magac sumad bay lahayd. Magaceeda sumadda waxay ahayd Ciisanaa Gurguray ahayd. Ciisana weligeed ilaa Mililig ilaa Hayle Silaase Ciisanaa Gurguray ahayd. Ciisanaa Gurguraa loo yiqiin. Magac kaloo magaca agdhigmi ma jirin. Intii Hayle Silaase Amxaarka yaa maamuli jiray. Labada Ogaas Buuxi, Ogaas Xasanna way la tilinoo tashiinta inta u adag Ogaas Buuxiya waxa haystay Ogaas Xasan, iyagaa haystay. Taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, Dirdhaba waxay lahaanaysay dhexdaa kolkay taa baarlamaan la sameeyey. Dirdhaba ka baxo oo taga baarlamaanka taga, dad ka doorasho ka baxda Dirdhaba oo baarlamaanka tagaa la sameeyey, Addis Ababa tagaa la sameeyey. Waxaa ka soo baxday Soomaali, qolo kale kama soo bixin. 1957-kii waxaa ka soo baxay Cilmi Nuur ninka la yidhaah iyaa ka soo baxo baarlamaanka tegey. 61, 1961-kiina waxaa ka soo baxay Cali Diiriye iyaa ka soo baxay oo baarlamaanka tegey. 1965-kiina waxaa ka soo baxay Faarax Xaaji Cali. Magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, ninkani kama soo bixin. Marbaa iyay Soomaalidu nin Axmaara dhigtay, Soomaalidii baa afar isku sharaxday, way isjebiyeenoo ninka Axmaar baa helay. Hadday jirto walaalahayaga Oromo may helaan, Axmaar baa ka soo baxay. Markaa taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, waxaa jira kabaabigeega, waxaa jira garaadaa jiray nawaaxiga halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa warqadaheegii, way jiraan. Soomaali bay taariikh dheer bay leedahay Dirdhaba. Sidaa iyadoo ah taariikhdaa iyadoo oo leh Ilaahayla Silaase ilaa intaale ay labadaa ogaas uni, Ogaas Xasan iyo Ogaas Buxin, ay ka talinayeen, iyaa iyuu Dergigii dhacay. Dergigii kolkuu dhacay, inta aan sheegay taarikhda way ka horreysay Dergiga, iyaa la joojiyey baarlamaankii la tegayay laga dooranaya Dirdhaba iyaa la joojiyey. Dabadeed Dergigii bay noqotay. Dergiga waxaa maamulayey Soomaali baa maamuleysay. Kow, Maxamuud Jarmal baa maamulayay, Maxamed Xuseen ninka la maamulayay. Gokadha Ciise Bahdana waxaa maamulayey Xuseen Ismaaciil. Magaalo Soomaaliyin baa maamulaysa oo ka tirsanay. Wax garab jooga iyo magac u dhigmo magaca Ciisana Gurguraa ma jirin. Haddii Ilaahay laga helo, kolkii ay soo gasho yaayigtuna, Maxamuud Jarmalkoo ka dhaadhacay waxaa tegey Cabdilaahi Axmed. Cabdilaahi Axmed baa tegey. Cabdilaahi Axmed isagoo maamulaya iyay ugu imatay maamulka, isagoo hayo oo maamulaya ugu imatay yaadhiigtu. Cabdilaahi Soomaali baa maamuleysay. Kolkay u imatay Soomaali baa maamulaysa, Soomaali bay ugu imatay, ma jirin wax kale. Cabdillahi Axmed kolkii laga dhaadhiciyey, waxaa jiray, waxaa la dhigay Abara Dhooye nin loolo Amxaara la dhigay. Amxaarkii kolkuu ma hay sanad ma gaadhin, kolkii laga dhaadhacshay waxaa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxaa qabtay Maxamuud Axmed. Iyagaa ilaa in muddo idil soo waday. Kolkaa dabadeed baa laga iyo iyaga laga joojiyey, ku kaloo Tigray galay. Magaalada Dirba taariikhdaa bay leedahay. Ta kale ee labaad, sidaan u sheegay, garaadaa jiraya halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa warqadihii, way jiraan. Waxa weeye magaalo Soomaali bay ahayd, wax kaloo ka garab tali ma jirin. Magaca Ciisana Gurgurana magac u dhigmayo ag joogi ma jirin. Iminka uman maqlayna shirka dharaarta uu yidhi ma odhan Malas, ma odhanin Dirdhaba Soomaaliya Oromaali ma odhanin. Abbaasahay baa yidhi shirba Dirdhabuu ku yidhi. Shir aan ku jirnay waan joogay anugu, shirkaan ku jiray, waan banaanbax baan. Wuxuu yidhi Dirdhaba Soomaali mala anna kaalaan yidhi. Wuxuu yidhi mafurankii la cunayaad moodaysin Dirdhaba 2 sani. Kolkaa 2 sano yidhi, 2 sani badhna waxa haynaysaa Oromo, laba Soomaali, 2 sani badhna Oromaa haynaysa yidhi. Banaanbax baan ka samayno, waan diidnay. Wuu iska kacay. Kolkuu ka kacay dharaarihii dambe banaanbax baan ka samaynay, weyn baan ka samaynay. Dirdhaba taariikhdaa bay leedahay. Xagga kubaniga Dirdhaba jibriyadeeda waxa haysanaya Soomaali ilaa Ma-ayso ilaa Dawanle. Waxa jibri ay leedahay Soomaali ba haysanaysa, qolo kale ma jirin. Wax kale oo garab jooga ama la sheeganayay ma jirin. Tigreegaa horti ninkaa yidhi sidaa maahin, wax kaloo hadal oo Dirdhaba ka jiray ma jirin. Tigreega unbaa sidaa yidhi, unbaa keenay tareenka, Soomaali baa keentay. Kolkaa nin caddaana waagii hore helheseeyo dhexdii horaa ka ahan jir madaxu. Kolkii dambe Waxaa ka ahaa Cabsiye Gasle iyo ilaa Dirdhaba ilaa Addis Ababa ayaa tirteerka ka ahaa. Dirdhaba waxaa maamulisa Soomaali un bay ahayd. Waxa dusha sare ka mari Axmaar un bay ahayd, maba jirin bas Oromo. Bal waa ka ha la soo dhigo nin Oroma oo taariikh kule ha la soo dhigo, ma jiro. Magacaa Dirdhaba ag joogeen bal hala keeno, ma jiro. Taariikhdaabay Dirdhaba lahayd.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay annaga oo qoomeed walba le. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa laga damqaday ee laga diiray ee haddii idhaaho xun ee ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay, waxaan ogol lahay maaha. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Sidii odayada horeba soo sheegeen baan ayaan haddii idhaaho ku taageersannahay. Taariikhda Dirdhaba waa la garanaya. 75 baan anigu joogaa Dirdhaba un baan agteedii tiriiga u muuqday iyaan deganeynu joogi. Magac Oromo oo meeshaa jiray anigu ma maqal. Meel yaroo Lagadoo la yidhaho, halkaa magaalada ka sarreyso laga haraha ah baa Oromaa degan la odhan jiray. Iminka tani jeebka lagala soo baxay waa yahaadhiigtii wixii ka dambeeyey. Magaaladuna taariikhay iska leedahay, degaamay iska leedahay. Kolkaan hoos u dhaadhaco, waxaa la odhan jiray Xaafad Daarood iyo Xaafad Ciise. Laba ogaasna waan ku soo gaadhnay, Ogaas Buux iyo Ogaas Xasan. Cid kaloo garabsa socotay ma jirin. Iyaga nin haddii idhaaho qudhaatay baa ka soo degay magaalada beriga, haddii idhaaho la yidhaaho 77-kii, meesha Qabrijoole la yidhaha buu soo degay. Nin iska miskiin u ahaa ninkaasi, waa Oromo, ninkii Oromaa la odhan jiro, carruur badan buu lahaa. Taariikh baan idiin sheegayaa. Taariikh dambe inay haddana taariikhda horta waa laga wenya, dhulkana waa laga badnaa. Inay maanta jeebka kala soo baxaan uu yidhaaho Abiyu haddii idhaaho iyo kii ku taageersanba uu yidhaaho haddii idhaaho Oromaale, waa isku dhifasho. Dadka walaalahee wada cunaya, wada dhamaya, isku gacalka ayuu isku dhifanaya. Ha raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo, ha ka noqdo.
ድሬዳዋ የኦሮሞ ነች፣ የኦሮሞ ክልል ነበረች ስላለ ያንን ተቃውሞ ለማሰማት ነው ዛሬ ከብሔሬ ጋር የተቀመጥኩኝ እዚህ። እኔ ከኔ በፊትም እንደሰማሁት ድሬዳዋ የኦሮሞ ክልል የትም ቦታ የተጻፈ ቦታ ሰምቼም አላቅም። ከኔ በላይ እድሜ ያሉትም አባቶች እንዳስተማሩን ድሬዳዋ ኢሳና ጉርጉራ መሆኗን ነው የማውቀው። እና ዛሬ በዚህ መስመር አብይ በተናገረው ባለው ድሬዳዋ የኦሮሞ ክልል ነች ያለው እሱ በህልሙ ነው ያየው መሰለኝ ያንን ቃል። እና መቼም ድሬዳዋ ኦሮሞ ክልል ሆና አታቅም፣ በኦሮሞ ስር ተስተዳድራም አታቅም። ከዚህ በፊትም በኢሳና ጉርጉራ ነው እስከ ዛሬ ድረስ የተስተዳደረችው። ካሁን ከትግሬ በኋላ TPLF ከጀመሩት በኋላ እነሱን ለኦሮሞ ክብር ስላላቸው እነሱን ጠቀማቸውና 2 ዓመት ኦሮሞ 2 ዓመት ሶማሌ ስላሉት በዛ ሰበብ ነው ኦሮሞ የገቡት ድሬዳዋን። ከዚህ በፊት ኦሮሞ ድሬዳዋ ላይ ወተትና እንቁላል ነው ይዘው የሚመጡት ከሀገር ቤት። 11 ሰዓት ሲሆን ደግሞ high school ተቀምጦ በባቡር ይመለሳሉ ከመጡበት። እኛ እንደዛ ነው ያደግነው። ከኛ በፊትም አባቶቻችን 90 ዓመት ያው እዚህ ተወልዶ እዚህ ያደጉ አሉ እና በጣም ነውር ነው። ያንን ጠቅላይ ሚኒስትራችን አስቦ የተናገረው ነገር በጣም ይቅርታ ማለት አለበት። ድሬዳዋ ዛሬም ነገም ኢሳና ጉርጉራ ነው መባል የነበረበት። እንደዛ ነው የሆነው። እኔ አንድ የሚገርመኝ በኦሮሞ በኩል 5 ዓመት ኦሮሞ አስተዳደረ፣ በሰላም አስተዳደረ፣ ምንም ያለ ጭቅጭቅ ያለ ረብሻ ጨረስ ነው። አሁን ተራው የሶማሌ ስለሆነ እንዴት ነው ቅስቀሳ መጀመር የሚቻለው? ጠቅላይ ሚኒስትራችን አንተ ሀገሩን እንድትመራልን ሀገሩን እንዲጠብቅ ነው እኛ የምንፈልገው እንጂ ከአንተ ጀምሮ ሀገሩን እንዲበጠበጥ ያ ጥሩ አይደለም። እኛ የምንፈልገው 5 ዓመቱን ታግዘን በሰላም ከኦሮሞ ወንድማሞቻችን ጋር ኖረን ጨርሰናል። አሁን የባከነ ሰዓት ስለቀረበ የባከነ ሰዓቱን ሌላ አጀንዳ መክፈት ተገቢ አይደለም። ድሬዳዋ ሰላም ነች፣ የብሔር ብሔረሰብ ነች።
بسم الله، بسم الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa weeyaan weedhii ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isagoo baarlamaanka Itoobiya hor fadhiyo Ee Dirdhaba ku saabsanayd, qodobkaas uu mootay ra'iisul wasaare, uu mootay qodobkaas sida ugu dhaqsaha dhow inuu jawaab culus ka bixiyo ayaan horta ku dhawaaqaynaa, sababtoo ah Dirdhaba waa la wada yaqaanaa, Dirdhabe waa la wada yaqaanaa. Dirdhabe meel Soomaaliyeed weeye, meel Soomaaliyeed weeyo, wayna ahayd, wayna tahay. Wax cusub oo maanta, maxaan ku idhaahay, dee Soomaali laga wareejinayo, Oromo loo wareejinayo hadday tahay, waa weer cusub. Weedhaa cusubna dee ma ogeyn annagu, mana ogin. Marka waxa weeye, Doctor Abiy aad baan u jecel lahay, aadna waan u jeclay. Dhawaqaa uu ka yeedhay kiisan maaha, wax lagumana maaha. Waxaasi wax aad iyo aad u foolxun weeye, wax ummadda Dirdhaba isku dirayana weeye, Oromo iyo Soomaali isku diraya weeye. Mana aha umana mana aha umana dhoweyn, sababtoo ah Dirdhaba waxa weeye Gurgure iyo Ciise ama Ciise iyo Gurgure labada iyo Soomaalidii kale, meel Soomaaliyeed bay ahayd. Markii raalli ha la ahaado. Waxa weeyaan Dirdhabe waxay ahayd markii Soomaalida la dhisayay meeshii xaadhunta amoolay magaala madaxa Soomaalida ha laga dhiga la yidhi ayay ahayd. Maxaa dee loo lahaa? Soomaali baa dee lahayd, Soomaali baa leh. War Oromo waa walaalahayo, ma nicin, waa annagaa soo dhawaysanaynay ee sooba dejinaynayba ilaa hadda dejinayn, laakiin hadda laga bilaabaa wax foolxun bay u egtahay. Annagu walaalahaye nabad baan la nahay, walaalahaye waan soo dhawaynaynay, walaalaan nahay baan lahay, cidaan iskaga dhownahay ma jirtaan lahay Soomaali iyo Oromo marka la yidhaah. Maanta dee haddii, maxaan kuu dhahay, talada kolkuu dee ra'iisul wasaare Abiy uu qabtay, uu Dirdhaba Soomaali ka wareejinayo, Oromo ku wareejinayo, taa waa wax kale, uma dulqaadanayo. Marka waxa weeye Dirdhaba nabad baan ku nahay. Ra'iisul wasaaruhu ha ka noqdo ummaddaa walaalaha ah ee kala qabta ee abtiga isku ah, gacalka isku ah, inuu isku dirin, inay dhibaatana ka dhex abuurmin. Nabad baan nahay Dirdhaba, Soomaalida, maxaan ku dhahay, kililka Soomaalida nabad baan nahay. Bal waxaa Itoobiya, gobollada Itoobiya ama wala deegaanada Itoobiya, meel walba waxbaa ka socda, rabshad baa ka socota. Dee halkanama inay rabshad ka abuuratuu doonaya Abiy? War isaga ciddii ku tidhi iyo isaguba qodobka way ku khaldan yihiin. Waxaan leenahay qodobka ha ka noqdo, ha ka noqdo. Shalay bay ahayd, waan garanaynaa, shalay bay ahayd waxa, maxaan ku idhaahay, systemka ay Oroma soo gashayba. Intaa ka hor goormay Oroma maamushay Dirdhaba? Hadda iyo hadhigtii oo gadaashii dambe, weliba gadaashii dambe Salamoon baa haysanay oo Axmaar buu ahaa oo loo dhiibay, Tigree baa ku xigay oo Fiisuu ahaa. Wixii ka horreeyay Soomaali bay ahaayeen. Oroma goormay systemka soo gashayba? Fiisa dabadeed bay soo gashay Oroma system. Marka oo la yidhi Oroma 2 sano iyo badh, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Soomaalina 2 sano iyo badh. Kabacdi ninkii koobaad ee war shan shan sano halla xukmo la yidhi Khadiir baa kow ka ahaa, kan imika hayo may ya. Marka qofkii koobaad ee qabta ee shan shan sano ha haysta la yidhi inuu Khadiir ahaa baan jecela. Kama horreyn qof. Intii hore waxay ahayd 2 sano iyo badh, 2 sano iyo baa ayaa ahayd. Khadiir baa kow ka ahaa, shantii sano uu dhamaystay. De ma marka, maxaan ku dhahay, Soomaali talada ay hadda, maxaan ku dhahay, waqtigeega Oromo waqtigii de, maxaan ku dhahay, la yidhi uu dhammaaday ee Soomaali ay qabanayso miyaa, maxaan ku dhahay, tan in la geliyo la doonay? Marka waxa weeyaan qodobkaas ha laga noqdo. Waxa weeye sida kale imikadan qudheeda waxaan aragnaa waxyaabo kale oo, maxaan ku dhahay, isbedelay oo socdaan arkaynaa. Marka waxyaabahaasi nabadgelyada ayuu ku yahay waxun ha laga noqdo qodobka, inuu ka noqdo ayaan, maxaan ku dhahay, ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Sida loo soo odayaashii iga horreeyeen iyo ugaasyaduba ay soo sheegeen, insha Allah Wax maanta cusub oo dhulka yaalli ma jiro, arla cusub oo la qabsanayana ma jirto, meel jadiid oo maanta lagu marmayana maaha Tirabo. Waxa weeyaan geela waaweyn hadduu durduriyo heebay ahayd, qaar arankuna dee muxuu samayn bay ahayd. Waxa weeji ra'iisul wasaaruhu arrintaas sida odayadu sheegeen ha ka laabmo. Tirabana muramo ma gasho oo mana gali doonto, horeyna uguma jirin, meel la yaqaanay ahayd, cid waliba way garanaysaa. Aqoon kama hayso uu qaldamay yaan leero. Ilaahay baana qaldamin horta, qofka bini'aadamka uu qaldamaa, hadalkuu ka siibtaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya u talinaya sharafta leh waxaan leenahay oon ka codsanaynaa, hadalkaa waan dhibsannay, meel nabaduu colgelinayaa. Kelmad baa aafaysa ummadda iyo degmada, kelmaddaa ka soo baxday malaha dee colkaa u roone, nabadda umaba roone eh. Waxa weeye Tirabo maanta waa nabad. Soomaaliya dhulka Itoobiya intaan ka naalina waa nabad. Oromiya Itoobiya, Oromiya Soomaaliya nabad weeyaan. Wuxuu doonaya colaad inuu ka abuuro. Kelmad baa col keentay iyo dhib oo laysku waayaayo arlada iyo maatida iyo makasta ku gubataa. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan leenahay oon si mataqaanaa annagoo sharifayna weliba, maxaan ku idhahdaa, annagoo isaga sharifayna, nabadgelyadana qiimaynayna, wadajirkii iyo mataqaanaa magaca Itoobiyana noolaynayna oo qiimaynayna, ha ka laamo, si degdeg ah ha uga laamo, raaligelin ha ka bixiyo. Haddii uu na damcayna dee si fiican ha noogu sheego, waa mataqaanaa waa laydin damcay Soomaaliya, hana yidhaahdo Tiraba iskaga guura ha yidhaahdo si cad. Laakiin oo damac uu jiraa de waan kaa itaa roonahay, way dhacdaa. Laakiin maanta meel Tiraba Soomaali lagula murmo, oday hore iyo oday dambe, cimrigay jirta waa la yaqaana. Tirabo 100 iyo saayid weeyaan, mataqaana intay jirto ilaa 30 iyo 20 intu dhexaysa. Waxa weeyaan buug baa yaalla oo taariikhdu ma gabowdo. Maxaan ku idhahdaa, taariikh baa jirta aanan ismasaxayn oon la dafiri karayn. Shalay ma iman, meel cusuban maanta ku kulanayna ma ahayn Tirabo. Sidaa darteed waxa weeyaan madaxweynuhu raaligelin ha ka bixiyo, ra'iisul wasaaruhu, waanan ka xunnahay, maxaan ku waana sharifaynaa, wax kale kaga jawaabina qalad qalad laguma saxay, annagu ma qaldamin. Maanta waxaan codsi baan samaynaynaa. Sidaa darteed wixii kii horreeyey, kii u dambeeyey, ogaas hore, ogaas dambe, garaad iyo mataqaanaa oday guhaana, intaba waa la hayaa taariikhdooda. Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa uga laamo arrintan, raaligelin loo bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
አታውቅም። ከዚህ በፊትም በኢሳና ጉርጉራ ነው እስከ ዛሬ ድረስ የተስተዳደረችው። ከአሁን ከትግሬ በኋላ TPLF ከጀመሩት በኋላ እነሱን ለኦሮሞ ክብር ስላላቸው እነሱን ጠቀማቸውና 2 ዓመት ኦሮሞ 2 ዓመት ሶማሌ ስላሉት በዛ ሰበብ ነው ኦሮሞ የገቡት ድሬዳዋን። ከዚህ በፊት ኦሮሞ ድሬዳዋ ላይ ወተትና እንቁላል ነው ይዘው የሚመጡት ከሀገር ቤት። 11 ሰዓት ሲሆን ደግሞ high school ተቀምጦ በባቡር ይመለሳሉ ከመጡበት። እኛ እንደዛ ነው ያደግነው። ከኛ በፊትም አባቶቻችን 90 ዓመት ያው እዚህ ተወልዶ እዚህ ያደጉ አሉ እና በጣም ነውር ነው። ያንን ጠቅላይ ሚኒስትራችን አስቦ የተናገረው ነገር በጣም ይቅርታ ማለት አለበት። ድሬዳዋ ዛሬም ነገም ኢሳና ጉርጉራ ነው መባል የነበረበት። እንደዛ ነው የሆነው። እኔ አንድ የሚገርመኝ በኦሮሞ በኩል 5 ዓመት ኦሮሞ አስተዳደረ፣ በሰላም አስተዳደረ፣ ምንም ያለ ጭቅጭቅ ያለ ረብሻ ጨረስነው። አሁን ተራው የሶማሌ ስለሆነ እንዴት ነው ቅስቀሳ መጀመር የሚቻለው? ጠቅላይ ሚኒስትራችን አንተ ሀገሩን እንድትመራልን ሀገሩን እንዲጠብቅ ነው እኛ የምንፈልገው እንጂ ከአንተ ጀምሮ ሀገሩን እንዲበጠበጥ ያ ጥሩ አይደለም። እኛ የምንፈልገው 5 ዓመቱን ታግዘን በሰላም ከኦሮሞ ወንድማሞቻችን ጋር ኖረን ጨርሰናል። አሁን የባከነ ሰዓት ስለቀረበ የባከነ ሰዓቱን ሌላ አጀንዳ መክፈት ተገቢ አይደለም። ድሬዳዋ ሰላም ነች፣ የብሔር ብሔረሰብ ነች ሲባል የለ እንዴ? እንደዛ እያላችሁ አይደለ እንደምታስተምሩት? እንደዛው ትቀጥል። አባቶች አሉ፣ ኡጋዞች አሉ፣ ሱልጣኖች አሉ። እኛ በሰላም እንኑር። ሀገሪቷን ደግሞ ተራው የሶማሌ ስለሆነ በጥበጣው ይቅርና በሰላም እኛ እናስተዳድር። ጨርሻለሁ። በጣም አመሰግናለሁ።
Kulanno taariikhdii Dirdhabana sida soo jireenkeedii odayaashii maaragtay laga waaweynaa in taariikhdeedii aan ka hadalno, macnaha maaragtay haddana hal meel waxaa isku wada ogaano, taasaan isugu nimaano kule inaan sidaas shirkeena u fahantaan.
Kolley inta soo ajiibtay waan wada salaamayaa. Waxa ugu muhiimsan ee maanta iskugu imanay waa taariikhdii Dirdhabe in aan ka tashanno, maadaama kusoo kordhay ra-iisul wasaarihii waddanka uu taariikh khaldan uu sheegay, uu yidhi inay Oroma inay ka tirsanayd magaalada Dirdhabe. Marka annagoo kaa ka xun oo cambaareynayna oo taariikhdii sheegayna iyaan isugu imana maanta. Soomaalidina alxamdulilah waan dhannahay maanta Soomaalida Dirdhabe. Kolley hadhow toole baaq wadajir ayaa laga soo jeedin wixii aan ku heshiino. Marka hore in anigan iisoo wareejino oo taariikhdiina wax laga sheego, oo aabayaashii baa jooga waaweynaa ayaa wala jooga ee magaalada ku dhashay. Marka anigaan iisoo wareejin doona hadduu Alla yidhaahdo inaa taariikhdii iyo wixii oo dhan ba laga sheekeeyo, kadibna wixii aan ku heshiino. Waa arrintaa waxaan ka tashanayna ee baaq wada jira aan caalamka ogeysiino oo af walba laga hadlayo insha Allah. Waa intaa waxaan maanta isku iman. Waad mahadsantihiin intaad kasoo ajiibteen eed kasoo qayb gasheen shirka. Imikana lagu soo ceshay Soomaaliya Oromo laga dhigay, horta inaynan jirin uu magaalo Soomaaliyeed iska ahaa, Ciisana Gurgura awraaja ahaa. Horta taa waan isku raacsannahay, waa taariikh runa meesha jira, waa taariikh runa. Waxa ugu muhiimsan ee baaqa la diray waxa weeye inuu ra-iisul wasaaruhu uu arrintaa uu ku gafay, uu ummadda Soomaaliyeed uu ku khaldamay, uuna raaligelin ka baxsho, dib dambena uu nagu soo celin hadalka, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii waddanka Oromiya, Soomaali iyo qoomiyadaha ku nool Itoobiyaba da u dhexeeyaa, waa madaxii mas-uulkii maanta ugu sarreeyey. Marka dad shakhsiyaal ama qurbajooga ama activist waxay ku hadlayeen kaba sugeen inuu ra-iisul wasaarihii waddanku ka hadlo. Arrintaa imika ficil bay dhalisay oo waad arkaysiin walaalaheennii Oromo markay hadalkaa maqleen kolley dhaqdhaqaaq bay wadaan iyo farxad iyo hadal bay wadaan. Arrinta aad baan uga xunnahay. Marka waxaan jecel lahay ra-iisul wasaaruhu inuuna dib dambe hadalkaa ku soo celin, taariikhdana been laga sheegin, arrintaana ummadda Soomaaliyeed uu raaligelin siiyo. Baaqaa baan u jeedinaynaa.